La xaqirayo Uurweyne in la xaqirana maaha. Qof kastaba qoladiisa waa u qani. Kolkaa hadalla biqisaadaa ku jiray oo rag baa ka hadlaya oo biqisayoo lahaa ba reer hebel iyo reer hebel baa iyaa layska rabdhigayaa in la yidhaahdo.
Inaadeer macaanay, habeen iyo dharaarba waa kuwa sidaa mamaasan ugu digiriye baqise yidhaahda gabayna ma leedihiin, digaagadna ma qashaan, waxba ma qashaan.
Dee adigu waad joogtaayo waad u hadlaysaa, laakiin
Alla, way ka dhammaatay in adeertay sug saacaddaan ka furiye hawadaadlinayaa showgaan furayaaye.
Waxa weeyaan, eedoy, u sheega waxaa samaysaa maxaa hidanay urweynaha iyo sacadka keebaa kusoo horeeyay buurta? Saa ugu sheeg oo halkii kala beerkii ma sacadkaa kusoo horeeyey mise urweynaha kusoo horeeyey? Su-aashaa weydii. Marka ninkan isagaa meesha furay oo keenay sheekadaas.
Isagaa keenay, isagaa keenay, jawaabtiisana uu helay. Urweyne anagu meesha anigu waxaan usoo furtayba ma ahayn urweyniya waxaas ma ahayn.
Urweyne waxa Urweyne waxa weeye.
Sheego kalaan usoo furtay.
Wadiibur aragka maxaad ka leedahay? Ankar si adag buu noola hadlay. Wuxuu yidhi quality reer quality ma ladiin buu moogta.
May, anigu taydii mamaasan waan uga jawaabee, tiina uga jawaaba, isma saarnin.
Ayadan uga jawaabaynaa ukaadii Sucad midkii noo galay inadeer.
Haa, tiina uga jawaaba, taydaan waan uga jawaabe.
Adaa curadkiya.
Waxa weeye horta reerka Urweyne waxa weeye Allaha barakeeye, horta waa reer sharaf la weeye. Ninkaa masiibeed baa noo keenay, isagaa na hordhigay, isagaa yidhi waxa weeye reerkaa ku socda. Waxa weeye Urweyne, laakiin mid bay fahmi waayeen. Ninkaasi waxa weeyaan uu dadaalay, meel fiican buu qabtay, shaqo fiican buu sameeyey, dhiigjoojin buu u baahnaa. Wax kale haddaad gari weydeen, xitaa diyaaradii noo soo dirtaan maad kari weydeen adeer. Maanta oo dhan buu ninkaasi qaylinayay. Inaad dhiiggiisa joojisaan oo xabad diyaarada ku dhufataan. Wallaahi billah, ila qofku maanta markuu dadaalo ee maanta oo dhan Yunis Muuse aan waxa weeye aan difaaco oo aan faaniyo, aan idhaahdo waxa weeye anaa kusoo geli jiro, warqadaha liigu siin jiraan idhaahdo, dee inaad waa xabad diyaaradan u qalmaa moogta inaad igu dhufataan be. Taasi waa halkaa. Waxaan usoo noqonayaa adeer, anigu waxa weeyaan Yuruun baa la igu soo geli jiray. Anigu markaa waxa weeye frontierka markaan joogo, ninka Ciise waxaan ku oran jiray, "War qolomaa tahay?" Yuruun baan ahaa markuu dhahan sii dayn jiray moogta. Nin kastiba reer kastiba waxa weeyaan reerkiisa ayuu kusoo geli jiray. Marka waxaan leenahay ilma adeerayaalow, buuqan iska daaya. Laakiin Idda Xaliimo horta waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay Idda Xaliimoy, qabiilka bari ido, qabyaaladda bari ido. Waa inaad noqotaa gabadh qabiilida, waa noqotaa qabiilka taqaana oo reeraha Ciisaha kala furfuraysa oo reerkeyga garanaysa oo ku doobinaysa oo ku kaftamaysa. Waa inaad noqotaa ido. Qabiil ma aqaano maxay ka dhigan 2024kii baa la joogay.
Si fiican. Urweynana waa Ciise, urweynana waa Ciise, Waa la soo hadal qaadi karaa.
Aafeynina, aafeynina.
Ah, Urweynna waa Ciisi weeye, dhib male.
Ha aafeynina.
Urweynana waa Ciise.
Waa in waxa weeyaan sida Sucaatuuga aad noqotay, qabiilka aad waxa weeye barataa oo tiraahdaa anigu waxaan ahay mamaasan baana carab weyn, waa inaad tiraahdaa ido mafa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Saa u shaqee.
Na in adeer yay kuwaanina iska daadan Xaliimo Rooblaay.
Oo oo Ibro ku dar.
Iska deg in adeer, kuwan waa kuwa maad aragtay Ilaahay ka go'aye, iska deg in adeer.
Shaqee. Saa u shaqee. Abwaanu halkaa ka qaaday inaad waa ku salaxay.
Walaalkaa baa ka qaadanaya. Horta baryaartii la soo gelayay Xaliimo horta been bay sheegin odagii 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 ina galaasir.
Ina Rooblaay ma ku dejiyaa in adeer, iska deg. Deg in adeer macaana jiirkaygii.
Big inaad adaa kule hadalkee.
Odagii ina gaaseer urweyna Ha.
Hal daqiiqa, hal daqiiqa, awow, awow, awow.
Maanta hore maan aamusay. Ii kaad awow.
Haye, haye.
Maanta hore maan aamusay kaadi. Horta Ciise waxay kala garan lahayiin xuduudda lasoo dhaafiyey. Dadkan Ciisaha qabiilka aan kala garanayn ee ku soo dhaafiyey ayaa hayeen, ma Ciise hayeen mise Cusbayaan? Ninka Ciise xuduudda yimaada ee amba maarka Xasan Gadiij amba Reekul gundhataha u wato iyo ilkaha u qoran ayuu Jabuuti ku soo galay, baabiye lama weydiineen. Ninkan gaalka uu leeyahay qolo maa tahay ee calool waaweyn ee la celin jiray la oranaya kan Ciise baada urweynu garan waay maartay Cusbayaan bay hayeen, maha Ciise. Ciise isku xishooda. Jabuuti nin Ciise Ciise ku soo galay ma jirto. Dadkan qabiilada Ciise aan kala garanayn ee Soomaalida marka xuduudda lagu qabto ayuu oday Ciise garab joogi jiray, oday weliba urweynaha Gaazel la oranaya jadaranha cala raxame uu garab joogi jiray. War qolo maa tahay? Nin ogaadeen askoorna Ciisana waay yaa Ciisaa ka tahay? Dee calool waaweyn buu oranayay, dee noqon buu oranaya inaad Ciise batide, laakiin ka reekuul ama ka walaaldoon dee urweyna.
Ayaa.
Waryaa Baraxaax maanta waa soo qaldamaye.
Warbaro Sucaad baad ogtaa, iska deg adeer, iska deg.
Baraxaax baa soo qaldamay maanta, say wax u jiraan? Eeyaa, ma diyaar baad u tahay? Baytariyadii waa diyaare.
Sucaad u kaadi, Sucaad u kaadi.
Baytariyadii ma diyaar baa? Dhuxushii waa diyaar.
Haye, horta Sucaaday, salaam calaykum, soo dhaweey horta.
Dooda ka qayb galaya, u kaadi.
Maya, lama soo dhaweynaya, waa inuu diyaariyaa meesha, saliidana waa lagaga shubayaaye. Shan jawaan.
Eeda daaradaadu jawaab alkaadi.
Shan jawaan diyaar ma u tahay weeyaa Baraxaax?
Sucaatuga gus diyaar ma u tahay? Gus, gus, gus.
Gus diyaar ma tahay?
Wacays, Wacays, Wacays soo qaba futadiisa iyo Sumaya alagaaga dubeeye.
Gus wey diyaar ma tahay Sacad Hugo? Ya.
Eeya baraxaax shaqaab yaw shaqaab ku dhalay halkan fadhiiso waryaa ii wada dega.
Ee aad cajisanaya.
Maxaad u dejinaysiin nacallaa inagu dhahay? Maxaa u tiiraysiin waxan? Maxaa inaga qaldan horta?
Ducaadii waxa weeye adeer marayo ku soo maray, war ku soconay oo abwaana ku soco.
Garam.
Waa one goal one chance.
Sucaade.
Maxaa inaga qaldan horta? Maxaad u dejiseen?
Eedda dagaalka eedda adna dagaalka barade, qof aad weligaas cay jirta hadduu ku yimaado soo dhaweede, qolo kale ku
Waxaa soo dhaweey
Maxaa loo soo dhawaynayaa?
cay, qolo kale isku cay moogta.
Saliid baa korkiisa ku shubayaaye.
Ee daaradaadu joogaa aqalkaaga kugu yimide eedda dhaqankii aawe.
Oo ma waxay naga dhaxaysaa aqal iyo daarad baa naga dhaxaysa? Waxaa naga dhaxeeya baytar iyo dhuxule.
Maya. De weligiiba iscaayo, eeg haddaa qol kale ku aragtid weligaaba hadayn moogta, laakiin qofka hadduu ku yimaado soo dhawee.
No, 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 looma soo dhawaynayo. Ha tuurina hadduu soo galo halkaas. Maxay naga qaldan? Ha tuurina, baytari baa u diyaara odage.
Ku abwaan, abwaan ku soco, ku soco abwaan.
Waay teeni baa ku soconna insha Allah. Baraxaaxna id waxa weejin waa kor baan uga baxay insha Allah. In waxaan nacam doona idhaahdo, war waagaa dadka soo gali jiray Jabuuti cusbeeyaan bay haayeen iyo ciidaha kale Canfarta. Eeg waxaa la sameeyey kun iyo maaragtay 932-kii baa tareenka la sameeyey. Waxa weejin way kutubleyn jireen weligood Ciisuhu. Qundhatii buu watay, ilkii baa u qornaa, fidhigkii buu watay. Walaa gaalkan maaragtay ina dawala markaa la dhaafay ilaa Itoobiya, walaa maaragtay kan maaragtay ina Ciise ee tigidhka goynaya lalama hadli jirin. Raggaa Ciise dhulka leeyihiin baa la oranayay, tareenka cadayga soo saaranayeen, lalama hadli jirin. Qundhatiisaabaa u ahaa ID moogta. Markaa Ciisa Jabuuti bar lagu yimidoo qoladaasiba ayaa waraaqaha siisay. Ciise oo naga joojiya. Ciise waraaqaha ma jirto, saddex ma kala le, dhulka ma kala le, ina ceelka iyo xeerka ugaasku naga wada dhexeeya. Taa baan leeyahay moogta. De Xalimo waxaan oran lahaa hadar soole waxay tiri reerkii Urweyne ma joogaane, Urweyne ha la dhigo, ha la daayo. War Urweyne horta maxaa loo cay? Wareer sharaf lo karaamad le moogta, laakiin waa ceeb reer Ciisaa faraha ka qaadina tiradan. Imika urmaalkii buurtii Carta rag Urweyne hadday Yunus Muuse ka sheekeeyaan, dee oran maayo maxay Yunus Muuse ka sheekeynayaan, tolkood bay hadal hayaan. War wadaan leeyahay, maxaa reerkaada ka aragteen moogta? Markaa Ciise way sheekaystaane, reerkaa faraha laga qaado, reerkaa ma jooga, waa doqonnimo, waxa waa ceeb wey. Waa ka baxay.
Waraa bif bafo balaayadii xumeyd ee labada madax lahayd ee qadaadka weyneed baa hadalkaa tuurta, adiguna jambalkiiba saad ugu silbatay moogta, saad u socotay unbaa tidhi urweynihi ma garanaysaa ee ceeleeyaha mau dhigma. Gabadhu laakiin daacad bay ahayd, weli kiniinada may liqin moogtahay, sunta TikTok weli may qaadan. War waxaan ku yidhi
Wariyo aad baan ii salaamaya. Waxa weeye habeen wanaagsan. Halka hawsha ka wada, halka hawsha ka wada.
calaykum salaam.
Waxa weeye ninka aan karna inaadeer mamaasan ku rabaa inuu ka weeciyo waxa weeyaan khashaafadan ka sii jeediye. Meeshu waxa weeye raggaa mamaasanba waddanka iska haysta, ha laga xoreeya ilma adeeryaal. Taasay noo balana. Salaamu calaykum.
Soo degdega, waan ili raagsaday ee Ibro. Habeen iyo dharaar xorayn baad ku jiraysiin. Soo degdega bal.
Waan soo soconnaa, waan soo soconnaa. Waraab wanaad baa kuu salaamaya inaadeer.
Salaamullah.
Sidoo kale dee waxaan leeyahay reerahan aan kanu hadlayna dhig joojintiisa ilaaliya dee. Oo ka warran.
Ameed waa runo gabadhaas run bay sheegaysa, reerka urweyne waa reer saaf gaaban, TikTokna wax uga hadlay weli may aragdi. Marka hadday tiri reerka iga leexda ceeb ma ahayn, wax ceeba may sheegin.
Walaal, urweynaha maxaa lagu haystaa?
Walaal, cidba ma haysatee soo dhawow.
Cidba ma haysatee, waa wax kaa horeeyey, waa wax salaamay Sucaali.
Waa reer tola weeyaan, cidba ma haysata, bilana isdeji. Waryaa wiil horoonow.
Oo kaalay, shaashadda waxaa soo dhigatay goormee mamaasan gabdhaha uga baxnay, adiga aftigaaga fooso socotaa, warkaas algu kaa soo gaaray.
Dee mayane ugaaskii baad ka baxdeen baa la yidhi, maxaa qaldan?
Dee waan ka baxnay anagu, hagbadeeda gacanteeda waan qaadan, qasab baan nagu leeyahay.
Marka ma reer mamaasanaad uga baxdeen?
Maxaa mamaasanka keenay? Waa maxay sheekadii wada wax weyn mamaasankuna waxaan kaga yaabay waad iscajabisay in muraayada saa iskugu daawanaysay qof hadduu xitaa balakaarka galo mamaasan baa geliyaa leeyahay.
Yaa. Haaya, ma reerkii ciye ma aqalkii gandaha Ciise uu fadhiyey baad mamaasan darteed uga baxdeen?
Yaa kuulida mamaasan baa looga baxay? Anagii mamaasan maan ishayna horta. Maxaa isku keen keenay?
Dee taasaa la yidhi imikee gandihii waxa uga baxeen baa la yidhi cadho mamaasan.
Dee waxaas waa sheeko kale. Waxa weeye mamaasan galbeed ma dego, sheekadana sheeko Jabuuti maayo, waa galbeed reerka ka dhac. Haddii kale maaragtay kuwii daanyeertu dee raabtiga waxaa ima kugu soo dareerin.
Oo galbeedku muxuuna u deganayn? Mamaasan way degan yihiine. Bidde waxaa degan maxay eedaanay abti sami iyo Wacays baa degane.
Way bilaabeen.
Ha qaldan.
Galbeedka halkii dee ii sheeg halkay degan yihiin, Sucaade.
Saakay ku nacay. Cayilisa, maadaa degan?
Adkaatay hay.
Maadaa degan oo reerka Allaala la yidhi Halkay u degan yahay?
Ani ma degin. Ciise kalaa degan.
Waraadha Ciisihii dhulbayba isku wada taxeenba. Mamaasan markaa mahawada dusheeda degejiseen oo reerka badda raxaan la yidhi reer Liibaan halkay degan yihiin?
Batarxaadku waa kuwa halkan guban buuxa, halkeed galbeedka u geysa reerka ma
Galbeedkana way degan yihiin, waryaa.
Habarta katay ka tahay taa kaa yeelma, taa kaa yeelmayn.
Hey! Wallaahi oo bilaahi biki dusheeday degan yihiin. Haddaa halkay tahay Cayiliso galbeed haddayna ahayn, milo hoosteeday tahay, milay bajaar la tahay.
Calaa kulli xaal, calaa kulli
Reerkii Mamaasan balaanada Mars baabaad u dirteenba.